Qaraar, biyihii waa dhano, cusba ay noqteen. Marka saa darteed waa yaabanahay xagaay.
Guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa laga dareemayaa biyo yari aad u xooggan, iyadoo guud ahaanba shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay si toos ah u dareemayaan biyo yari aad u xooggan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, deegaanadii degmooyinka ku teedsan waxaa si toos ah loogu dareemayaa sanadkan biyo yari baahsan, iyadoo guud ahaanba shacabka ku sugan magaalada Beledweyne si toos ah u dareemayaan biyo yari aad u xooggan. Halkaan idinkala hadlayo waa helada Helberdo lagu magacaabo. Waxaa markaasi saakay aan u nimin inaan halkan kusoo gudbino warbixin ku saabsan webiga Shabeelle ee mara gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo muddooyinkaaba ugu dambeeyey sidoo kale laga dareemayay naaqus ama biyo yari aad u xooggan. Qaar ka mid ah dadka halkan ku sugnaa sidoo kalena inta Shabeelle ugu warbixiyeen biyo yarida soo food saartay gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale shacabka ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo intooda badan bagata biyaha loo yaqaan saxan saxada.
Halkaan taagannahay waa webiga Helabardo. Webigana waad ujeedeen sida hadda uu muuqdo inuu jiilaal yahay, waa dareemaysiin, laakiin xilli xagaaya lagu jiraa. Xagaygana saan ma noqon jirin, in waxaa lagu yaqaanay uu marna keeno uu marna celiyo, laakiinse hadda ma noqonin si aan weligan ku arkin uu hadda noqday. Biyihiisa ujeediin way isbedeleen, qaraar baa galay, haddana wuu sii gurayaa oo waxaan u malay doonaa inuu noqon doono sidii uu jiilaaladii ahaa jiray. Marka waa kan qaabka haddaad arkaysiin, kaamirada ka fiiriya. Webiga hadda biyo xaraar waaye, dadku kama cabaan, ceelashaa la cabaa. Marka xaalkaas baa lagu sugan yahay.
Waayahay, bal webiga dadka intooda badan webiga ma isticmaalaan mise waa dad waxaa jira marka ceelal gooni u qodan yahay?
Dad danley way jiraan oo webiyada isticmaalo, helooyin badan bay leeyihiin meelaha, laakiin hadda dadku kama cabaan, biyuhu way cuslaadeen, xoogaa qaraar iyo culays baa galay. Marka ceelashii iyo tubooyinkii cidaha baa laisla cabaa, ciddii tubalaha cidaha kale ka cabaan, hadda wax biyo ka gashta ma jiraan.
Waaya, dadka qaar waxay leeyihiin webiga waxaa laga leexsaday dhankii dowladda Itoobiya, maxaa ka jira waxaas?
Waxaasu ma jiraan, biyaridan kor alay ka jirtaa. Itoobiya roobabka ma da'aan, dadka jiraan ka waraysanaa. Marka looma eeday karo Itoobiya biyo xiratay, lama dhihi karo. Webigan si dabiici oo Ilaahay maaragtay oo u keenay buu yahay. Wax roobaba xagga ma jiraan. Roobab hadday ay da'aan, wax Ilaahay oo wato wax celi kara ma lahan, webiga wuu keeni lahay biyana, webina wax cesho kara ma lahan.
Marka webiga markuu sidan uu noqdo, dadka intooda ugu badan maxay isticmaalaan marka waqtigan la joogo?
Xilligan hadda ceelashaa la isticmaalaa, dadkii danyarta ahaayo oo webiga ka darsa jiray cidaha tubada la maaragtay bay la isticmaalaan. Dadku wuu isdul saaran yahay webiga, ilaan lama cabi karo, biyihii culeys baa imaaday, wuu yaraaday. Sida hadda kaamirada aan iiga muuqata aad ka aragtaan, waa webiga biyo yaraan buu galay. Saan hadda wuu sii yaraanayaa, marba habeenba habeenba wax buu sii celinaya, hadda waxba kuma soo.
Magacayga waa Guuleed Xuseen Cabdulaahi, waxaan ku suganahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan webiga. Waxaan dareemaynaa biyo la'aan ba'an, webigu waa gurayaa. Waxaan dareemaynaa in xagaay la galay, webigu waa qaraar, biyihii waa dhano, cusba ay noqteen. Marka saa darteed waa yaabanahay, xagaayada sidaan ma noqon jirin hadda ka hor, isbedelkaas ba hadda aan dareensannahay, waa sida.
Waayahay, webiga markuu saan oo noqdo, dadka maxay isticmaalaan marka?
Dadka waxay isticmaalaan badanaa biyaha ceelasha ay isticmaalaan ama biyaha saxan saxada oo kale bay isticmaalaan. Looma dhawaan karo biyaha webiga.
Biyaha saxan saxada ma gataan mise waa la siiyaa dadka?
Maysisma jirto, waa gataan macnaha, adigu dad aan gadan karin waa jira oo tabar daran oo aad u liidan.
Dadkaan gadan karin yaa u maqan marka iyaga maxay isticmaalaan?
Ilaahay baa u maqan, laakiin dadka deriska ah inta badanaa Aasiya oo macnaha u gargaara, derisnimaha laiskugu gargaara.
Maya, webiga saa markuu noqdo rajo ma leeyahay?
Wallaahi kolley macnaha xag Ilaahay baan ka sugaynaa, laakiin xogo waa rajo waa.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan sanad kadib waxaa markaasi laga dareemaa biyo aad u xooggan, iyadoo guud ahaanba webiga uu ku dhago dhulka, sidoo kalena dadka markaasi ay bilaabaan in ay gataan biyaha saxan saxada sida loo yaqaan. Ibaan Suubane Daawud, Raadiyaha TV-ga caalamiga Shabeelle.